بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. صلاة وسلاما دائمين على خير الخلق محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، meel kastood ku sugan tihiin waan ini salaamay. Waxaan inagu salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclahay, walaalayaal, waxaa mar dhoweyd Hargeysa war iga soo gaadhay amba laigala soo hadlay in la xidhay saxafi amba samafale Cabdulmalik Muuse Coldoon, lagu xidhay Burco, laga qaaday, kadibna loo qaaday magaalada Hargeysa si loo xidho. Kelmaddaas baa la ii sheegay. Isaga faamiligiisana way iga soo gaadhay, asxaabtiisana way iga soo gaadhay, warbaahintuna way qoraysaa in la xidhay saxafi amba ninka la yidhaahdo samafale Ustaad Cabdilmalik Muuse Coldoon. Arrintaa uu u xidhan yahayna waan dabagalay. Waxa ay ku saabsan tahay dugsiga la yidhaahdo Abaarso oo magaalada Hargeysa ku yaala, oo dhaqanka iyo aqoonta iyo waxbarashadaba lagu barto, iyo jaamicad dugsiga raacsan oo networkigeesa ku jirta oo magaceega la idhaahdo Barwaaqo. Waxa weeyaan arrintaas dad fara badan baa ka hadlay, siyaalo kala duwan bay uga hadleen. Isagaa ka mid a, shaacirka amba gabayaaga weyn ee Yuusuf baa ka hadlay. Waxaa mar ka maqlayay culimo kale oo si kale mar uga hadlayay, sida Sheekh Barbaraawi oo kale. Culimo fara badan iyo abwaano fara badan baa ka hadlay oo iyaku mashruucan kasoo horjeeda. Abwaano kale iyo aqoonyahan kale na way ka hadleen, oo Cabdiqays iyo rag fara badan ay ka mid yihiin, oo barnaamijkan aan kasoo horjeedin oo u arkayn wax dhibaato inuu ku jiro. Waxa weeyaan, anigu waxaan jeclahay arrintan inaan uga hadlo si kooban. Waqti badan ma haysano, waa maalinaan Khamiisa, ininkuna jamcihii baa inii soo galay oo habeen baad ku jirtaan bariga iyo Geeska Africa. Annakuse waxaan ku jirnaa galab, waanan soomanahay. Marka waxaan jeclahay inaan soo ururiyo oon soo koobo. Horta marka hore waxa weeyaan in dadku ay hadlaan oo ra'yigooga ay cabiraan waa arrin wanaagsan weeyaan, oona la kala duwanaado afkaartu, iyada oo ujeeddadu ay tahay in wax la saxo. Marka arrintaas way ku ammaanan yihiin dadka Somaliland inta badan. Dadku isku mid maaha, Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay: walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Dadku waxay kama zuulayaan inay kala duwanaadaan. Ilaahayna wuxuu yihi: walidaalika khalaqahum. Sidaa buuna Ilaahay u abuuray inay dadku kala duwanaadaan oo ninba fikrad iyo ninba ra'yi uu yeesho. Ilaahay baa dalbay sidaa subxaanahu wa tacaala, waa iraada ilaahiya, waa qadar kowni ah. Marka dadka in hal fikrada loo sameeyo, hal midab ah laga dhigo, hal system ah laga dhigo, wax suurto gali karaya maaha. Marka si taa loo xaliyo, waxay bini aadamku gaadheen marka ay dhan walba ka eegeen in la sameeyo wax la yidhaahdo in dadka xorriyadda loo daayo, dadku inay hadlaan, laakiin ay ilaaliyaan dhowr arrimood. Kow, inay ilaaliyaan shareecadda islaamka guud ahaan, mabaadi'deeda waaweyn, ma aha fiqiga laisu khilaafsan yahay. Inay dadku ilaaliyaan akhlaaqda iyo dhaqanka guud iyo dhadhanka dadku ay leeyihiin. In la ilaaliyo dastuurka iyo waxay ummaddu isku afgaratay ku wada socoto in la ilaaliyo, iyo in la ilaaliyo deganaanta iyo sin midnimada dadkana in la ilaaliyo guud ahaan. Inahaas baa lagu wadaa Adduunyadu si ay wax u socon karaan. Intaa haddii la ilaalinayo, dhexdeeda waa lagu kala duwanaan karaa, waana la isku fikrad dhaafi karaa, waana la isku sheegi karaa waxyaalada la isku haysto oo dhan. Marka arrintaas waa midda koowaad, waa mabda wey. Mabda'a labaadi waxa weeye, marka la rabo in siyaasad iyo dowlad la samaysto oo dadkan Geeska Africa ku nool, waa anigii horey nagu sheegay, dowladaheenu waa fragile, waa dowlado dabacsan oo jilicsan oo aan lahayn arkaan iyo usus adag aanan ku taagnayn. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in aan garanno horta dantu siyaasaddu maxay ka shaqaysaa. Siyaasaddu marka ay fuqahadeenu baarayaan, Ibnu Taymiye iyo Maawardi iyo Abu Yacla iyo culimmadeennii hore iyo kuwa dambaba ay diinta Islaamka ku dhex baarayaan, waxay dhahaan siyaasaddu hadafkeegu waa maslaxad, waa interest, waa danta dadka in laga shaqeeyo. Marka siyaasaddu maadaama ay tahay interest, waana fan oo sidii loo maamuli lahaa ummadda guud dantooda iyaa laga shaqeeya, idaaratu sha'ni alcaam walkhaas. Siyaasaddu waxay isbarbar dhigtaa masaalixda iyo mafaasidda. Maxaa faa'iido ku jira tallaabo haddii la qaado, maxaase dhibaato ka iman karaya? Haddana waxaa kale oo la eegaa oo siyaasaddu ay ka shaqaysaa, laba dhibaato hadday hor yaallaan, keebaa lagu dhici si dhibaatada weyn looga badbaado? Laba wanaag hadduu hor yaalana, wanaagee lasoo dadejini bay siyaasaddu ka shaqaysaa. Markaa siyaasaddu waxa weeyaan shaqadeedu waa almaslaxa alcaama, maslaxadda guud, walkhaas iyo tagaar weeyaan. Walaalayaal, marka ay culummadu siyaasadda eegayaan, dan bay inoo tahay, waxaa la eegaa maxaa loo sameeyaa dowlad, ma hadafu dowla. Dowlad dadku maxay u sameeyaan? Dowlad dadku waxay u samaystaan inaa wax la nidaamiyo, liintidaam ashacab, shacbigu inuu nidaamo. Waxaa laga baxsanaya alfawda. Marka fawda si aynan u dhicin waa in wax la nidaamiyo. Si wax loo nidaamiyo, saddex shay baa laysku keenaa. Yani waa araar bay iga tahay weli haddaas. Arrinta koowaad, waxaa laga dhaqaaqaa in la sameeyo dadka xorriyadooda in la ilaaliyo. Dadka Ilaahay baa xor ka dhigay, Ilaahay baa hadla ka yidhi, haddaynan kol ku xadgudbayn diinta wax kuu sheegayaan, dadka afka lama qabto, sakana lama qabto. Waxaas waxyaalada wadano badan oo Somaliland ku meersan burburiye weeyaan. Marka dadka in la cadaadiyo ma wanaagsana, waa in dadka xorriyadda loo daayo. Arrintaasi waa ko weeyaan. Arrinta labaadi waxa weeyaan ay u baahan tahay si maaragtay intidaam u dhici karo in power la helo, dadka xuquuqdooda kala ilaaliya, waa inay dowlad jirto. Dowladduna waa inay kana xaqiisa siiso, kana xaqa uu dadka kale ka qaatay kasoo rido. Gaar ahaan dadka dowladda ee culculus ee xoogga leh waa in laga celin karo inay dulmaan dadka. Lidalika wuxuu oran jiray Abubakar, anigu waxa aan u joogaa meesha waxa weeye madluumka inaan usoo rido xaqiisa. Marka xaqa madluumka meesha lagu soo ridayo, meeshaa dowlad fiican baa ka jirta sida badi laga hadlo. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan sidee loo wada socodsiinayaa power iyo xorriyad weeyaan. Fan siyaasaddu waxa weeyaan fanka layskugu dhisi kari lahaa powerka oo powerku badi uu qooqaa iyo xorriyadda oo iyaduna ilaalisa. Xorriyaddana waxaa ka mas-uula ilaalinteeda golaha baarlamanka ee la doortay in maalintii dhaweyto aan tahniyadeynaynin. Haddaba ikhwaanii fillaah, waxa weeyaan intaasi waa iska aaraar weeyaan. Culimmadeenu waxay kusoo ururiyaan siyaasadda markay ka hadlayaan laba aayadood. Aayadda Qur-aankee Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala, amaanada waxaad u celisiin dadkoogii, dadkii xaqa u lahaa. Ilaahay jala wacala markuu ka hadlaya siyaasadda, ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Waa aayaddaas qeybteeda hore. Qeybta labaadna, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Dad haddaad xakumaysaanna ku xakuma buu Ilahay yihi cadaalad tabaaraka wa tacaala. Culummadu waxay dhahaan, weliba Ibnu Taymiya kitaabkii Siyaasa Sharciya iyo kuwa kaleetaba Maawardi iyo jimaacu siyaasati alcaadila, siyaasadda cadaaladda ku dhisan meeshay kusoo ururtay waa labadan kelmadood weeye. Waa amaanadii oo dadka loo celiyo, xuquuqdoodii oo shicibka loo ilaaliyo, iyo cadaalad dadka lagu xakumo. Labadaa bay u dhaxaysaa siyaasadda cadaaladda ku dhisan ee dunida tan inay wado Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala.
Haddaba ikhwaanii fillaah, maadaama alamru kadalik, maadaama arrintu ay sidaa tahay, waxaan isweydiiyey maanta markii aan maqlay Cabdilmalik waa la xidhay, su-aal baa madaxayga kusoo dedegtay. Waxaan maqlayay inay culummo adduunka ka imatay oo Soomaaliyeed iyo culummo maaragtay reer Somalilandaba ay shir qolo Ansaaru Sunna la dhaho ay ku qabteen magaalada Hargeysa, oo dadweyne fara badan loo yeedhay inay kasoo qayb galaan mu'tamarka oo aada u wanaagsan. Waa arrimaha ay Somaliland ku ammaanan tahay weeye. Mar dhoweydna waxaa lagu qabanqaabiyey tafsiirka tartanka Qur-aanka oo rag iyo haweenba ay ka qayb galeen oo heer sare ahaa, oo xataa Geeska Afrika inta badan aan ka dhicin, Addis Ababa ka burburay. Jawaaista la bixiyey iyo waxa meesha loogu deeqay dadka ay aada u sarreyso, iyo sida Qur-aanka loogu tartamayo, maaragtay qiraa'aadka oo dhan, waa wax yacni aad dadka ugu raaxaysanayaan. Waxaa kale oo dhacay bay ahayd sheekh weyn oo caalim ah oo fiqiga Shaaficiga ku takhasusay oo Yamaniya iyaa Hargeysa la keenay. Markaas buu waana sheekhii Doctor Khadar oo ah nin dhalinyaro ah oo aada fiqiga Shaaficiga u yaqaana, amba fiqigaba caam ahaan aada u yaqaano, maaragtay caalim ah, xafidahullah. Sheekhiisii uu keenay oo culimmadii waaweyneyd ee gobolka ay ka dhiganayeen. Arrintaasina waa arrin muhiima oo kutusaysa wanaagga meesha ka jira. Arrin saddexaad baa jirto. Waxaa jiray in baryahan maskiidka Calimataan iyo hareerihiisa ay ka socdeen dowraad, samineero, tababaro uu bixinayay alcalaama, calaamada weyn ee maarata muxadiska ah, Sheekh Cabdilaahi Cali Geele, oo ah maarata reer Jabuuti, macalina ka ah Jabuuti, islamarkaasina imaamka ah masaajid weyn, masaajid ku yaala magaalada Jabuuti, xaafadda saddexaad, ahna culummada ugu waaweyn adduunka maanta cilmiga xadiiska, ee uu marinayay kitaabka Almajmuuc ee Imaam Nawawi raximahullah uu maaragtay ka marinayay masaajida oo uu ka dhigayay. Arrimahaas oo dhan wuxuu kutusayaa, ikhwaani fillah, waqti dhow waxaa ka dhici doona shirkii weynaa ee magaalada Hargeysa ay ku qabanayeen jamaacada Adacwa Tabliiq, oo ijtimaacii caamka ahaa ee sanawiga ahaa. Marka waa meel Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waa meel barwaaqaysan oo barakaysan oo degan oo ay ka dhaceen doorashooyin dad fara badan maanta ay baarlamanka ku joogaan, oo uu ka mid yahay maaragtay madaxweynaha imika baarlamanka golaha wakiilada, guddoomiyaha, oo uu ka mid yahay maaragtay rag fara badan oo asxaabaan nahay oo ku guuleystay, qaar culimo yihiin. Marka waxaas oo dhan waxay kutusaysaa inay tahay meel maaragtay khayr badan uu ka jiro. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaaday inaan idhaahdo, iyadoo shirkaa weyn ee culummadii uu joogo sheekhii maaragtay Qur-aanka, sheekhulqiraa'aat, waa Qur-aanka, waa qiraa'aadka caalamiga ah, Sheekh Cabdil maaragtay Sheekh Cabdirashiid Cali, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah, wuxuu ku jiraa hadduuban ahaynba qofka ugu horeeya caalamka dhanka Qur-aanka. Sheekh Dado oo ah maaragtay mujtahid gaadhay darajatulmutlaq xagga fiqiga oo Islaamka ka soo saaro xuluul iyo masaa'il gaadhay, ayaa la weydiiyey: Qur-aanka maanta iyaad is leedahay number one buu dunida ka yahay? Wuxuu yihi: "Fiima aclam laa aclam, fiima aclam laa aclam." Waa hadalkiisii: intaan ogahay ma ogi qof Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ka yaqaano Qur-aanka Kariimka ah qiraa'adkiisa. Marka sheekhaasina alxamdulilah waa sheekh inoo dhashay oo dalkeena iyo ummaddeena Soomaaliyeed ka dhashay, wuxuuna joogaa maanta magaalada maaragtay Hargeysa si uu uga qayb galo shirka kan. Okay, waxaas oo ka dhacaya magaalada Hargeysa oo farxadaha ay jiraan, waxaan diiday inaan qalbigayga murugadan ay ku imato ah inuu nin aan saaxiib nahay oo ka shaqeeya saxaafadda, isla markaasina ka shaqeeya kan maaragtay caawi oo samafalo ah, in uu maanta shalay maalin dhood buu xabsiga ka soo baxay, dad uu xabsiga ku arkay buu xabsiyada ka soo saaray, uu dadaalay. Imikana inuu xabsiga galo waan ka naxay, leanna xabsiga wuxuu yahay waan ogahay, dhibaatada uu leeyahayna waan aqaanaa. Intaas waa waxaan jeclahay qofku haba noqdoba qof fikradda dowladdu ay ka aaminsan tahay una sax ahayn, waxaa wanaagsan in la siiyo xorriyadda. Xorriyaddu qofka Iyadaa tababarta mujtamaca maaragtay. Marka qofku xor yahay uu hadlayo, waa la saxayaa waxa uu sheegayo. Ano imika berigii horena waan aqaanay, iminkana waan ogahay waxyaalooyin aan ogolayn buu ku hadlaa mararka qaarkood. Saaxiibkay weeyaan Cabdilmalik, waxyaala oo maaragtay yara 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 degdega, waxyaalo maaragta aan isleeyahay ma muu bislayn, waxba u hadhay inuu wax akriyo ayuu ku hadlaa. Wax walba uu diidaa. Marka intuu xabsi ka soo baxay waxbaa kusoo biray, waa ra'yigiisa weeyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in lala niqaasho, lala sheekaysto, culummada waaweyn ay la fadhiistaan, gaar ahaan culummada maaragtay aadka fikirka islaamka u taqaana ee diintana xoogga u taqaana. Waxaan soo bandhigi lahaa inay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale oo ay sheekaystaan, amba Sheekh Almis oo kale ay wada fadhiistaan, ay wada sheekaystaan, inuu maaragtay culummada sheeko loo furo qofka maaragtay, khaasatan afkaarta islaamiga ah ee qofka uu xambaarayo in laga saxo waa muhiim. Kutubta Sayid Qutub waa kutub fiican in la akriyo u baahan, laakiin waa kutub lagu akriyo indho cilmi ah, maaha laskama akriyo un. Kutubtaasi halis bay leeyihiin, inta badan waxay kuu geysan karaan dhibaatooyin dhinaca fikirka haddaadanad ahayn qof bisil oo dhisan. Marka kalimatu daaquut buu isticmaalaa Sayid Qutub, aljaahiliya buu isticmaalaa, alcilmaaniya ashaamila oo wax kasta waxuu isticmaalaa. Alfaad isagu og yahay waxay ka dhigan tahay buu Sayid Qutub isticmaalaa. Marka waxay u baahan tahay in qofkan waxaan laga saxo oo lala fadhiisto. Sayid Qutub raxmatullaahi caleyh kutubta uu qoray waxaa ku jira afkaar heer sare ah, siduu Qaradaawi yidhi, waxaana ku jira afkaar khatar ah oo u baahan in niqaash lala sameeyo. Marka dhalinyaradu ma akrin karaan fi bidaayaati dacwa, ma akrin karaan haddaynan bislayn, gaar ahaan laba cilmi haddaynan aqoon dhalinyaradu ma akrin karaan. Haddaynan aqoon cilmi luqa, afka carabiga haddaynan aqoon itlaaqaadka iyo taqyiidaadka, hadallada furan iyo hadallada xidhxidhan, iyo haddaynan aqoon cilmiga usuululfiqi la dhahdo. Cilmiga usuululfiqigu waa cilmiga caqliga muslimka dhisa weeyaan, waa cilmiga qofka muslimka caqligiisa habeeya weeyaan. Sidaa daraaddeed waan jeclaan lahaa talada ragna aan u sheegay inay inankaa dhalinyarada ah oo shidmaya oo ololaya oo mustaqbal fiican leh oo naxariis badan leh oo dadnimo leh in la fadhiisto oo lala sheekaysto. Waxyaala badan in lagala sheekaystana way u baahan tahay. Waxaa ka mid a waxyaalada Cabdilmalik Muuse Caldoon in lagala sheekaysta waxa weeyaan waxaa loo yaqaano alfiqhu lislaami, fiqiga islaamka siduu xal u keenaa. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano alislaax almutadarij, sidee wax loo suubiyaa iyadoo tallaabo tallaabo la qaadayo. Waxaa ka mid a alislaax asiyaasi, sidee siyaasadda wax loo suubiyaa oo loo hagaajiyaa. Waxaa ka mid a adiga oo wadankaaga sida uu yahay ula nool, sidee haddana loo hadaa wax weyn. Iyadana waa fikrad fiican in adoo reer Somalilandara sideed u noqon kartaa qof Soomaaliya oona iska hor imanayn. Sa anigu baan reer Jabuuti u ahay, laakiin aan iska hor imanin inaan ahay qof Soomaaliyeed. Marka sidee loo wada wadi karaa labadanbaba inaa maaragtay isagana uu aada u akriyo bay u baahan tahay. Waxaa kale oo muhiim ah inaa laysla eego u baahan in ma aragtay dhalinyarada marka la saxayo in la iska daayo xoogga. Dantana waa dowladda weeyaan. Eeg, xooggu xal ma aha, itaalku xal ma aha. Itaalku maanta Maraykan baa casharku ni ah, 20 sanuu haystay Afghanistan, isagoo ordayuu ka baxay. Taalibaan fikradeediina way iska haysataa, dhulkiina way kusoo noqotay. Walidaalika maalin dhaweyta waxaa idhi mar aan arrintaasi maxaa darsi ku jira aan ka warramayay, alfikra laa tamuut, fikrad lama dili karo biquwati dowla. Dowladdu xoog fikrad kuma dili karto, waxaa fikirka lagu dilaa bilfikr, xujadana waxaa laga hortagaa bilxuja, cilmigana waxaa laga hortagaa bilcilm, daliilkana bidaliil, ra'yigana bira'yi. Alxiwaar waa la hasaawaa. Ilaahay wuxuu inoo abuuray afar arrimood oo caqligeenna ilaahayna siiyey. Wuxuu ina siiyey maan aan wax ku kala garanno, wuxuu ina siiyey manhaj qur'aana iyo xadiis aan wax ku ifino, wuxuu ina siiyey carab, alam najcal lahu caynayn wa lisaana wa shafatayn, aan ku sheekayno. Ilaahay wuxuu ina siiyey tabaaraka wa tacaala haddana waxaa oo dhan wax ka weyn oo ah in aan leenahay af aan isku fahmayno oo wada Soomaali nahay. Idan maadaama alamru kadalika, waxaa la rabaa in la sheekaysto, in la haasaawo, in xadhigga iyo xooggu macno male. Dowlado naga waaweyn baa malaayiin dada xidhay. Masar baa lagu xidhan yahay, Sacuudi baa lagu xidhan yahay, Dadkaasi afkaartooda kama tanaasulaan, way kusii adkaadaan uun. Laakiin dadku fikradooda haddii lagala niqaasho, meel dhexaa laiskula yimaadaa. Marka xalku waa niqaashka iyo xiwaarka ee maaha xoogga. Marka dowladda waxaan ku leeyahay, aniga oo jecel oo dalka uu dalkaygii yahay, dadkuna ay dadkaygii yihiin, dhulalka ugu degan ee ugu fiicanna ay ku jirto, waxaan ka codsanayaa si naxariisi ku jirto Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Zaylici iyo madaxda baarlamanka iyo culamaa udiinka jooga dalka dibad iyo gudaba ka yimiday inay qaadaan, ay arrintaas ku dadaalaan ninkaas inuuna xabsiga kusii raagin oo sijniga laga sii daayo. Anigu waan dhegaystay kelmadda madaxweynahana, waan dhegaystay Muuse Biixi, kelmadda Cabdilmelikna waan dhegaystay. Yacni kelmadda Cabdilmelik uu madaxweynaha radinayo, uu uga jawaabayo arrintan, ma cilmiyeysneyn. Run ahaantii waa laga fiicnaa inuu saa u hadlo. Walaalkay, saaxiibkay, waan jecelahay, waxaa ka fiicneyd inuu u hadlo sida si kaleeto oo ah inuu maaragtay cilmiyan uga sheekeeyo iskuulkan amba dugsigan. Eeg, waxaa jira waxa la dhahdo adduunka maanta waxa laysku haysta waa caalamul afkaar. Waxaa la rabaa in dadka la sameeyo maankooga. Waxaa sameynaya waa iskuullo, waxaa sameynaya waa manaahij, waxaa sameynaya waa aqoon-yahan. Annakana maxaa ina looga baahan yahay? Mu'tamaraadkan aan qabanayna iska waaweyn maaha, waa inaan dadka maankooga samayno. Hana ka cabsoonin, laa Cabdilmalik walaa khayruhum, ha ka cabsoonina dugsi inuu qofka muslimka ah diinta ka saari karo. Maxaa anaana kuu hayana? Waxaad akhrisatiin kitaabka Maxamed Qutub uu qoray ee la yidhaahdo Waaqicuna Almucaasir. Kitaabkaas waa kitaab intiisa fiican, in badanoo fiican baa ku jirta. Yani kitaab kastiba wanaag iyo xumaan ba uu leeyahay. Kitaabka Maxamed Qutub wuxuu ku sheegaa markuu ka hadlaya asaxwa alislaamiya, baraaruga islaamka, ee uu ka hadlaya gaar ahaan wadanka Masar, wuxuu dhahdaa dadka diinta xambaaray ee islaamka qaaday halkay ka soo baxeen? Ma Azhar bay ka soo baxeen? Ma masaajid bay ka soo baxeen? Ma madaaris bay ka soo baxeen diiniya? Mise waxay ka soo baxeen jaamicadihii reer galbeedku ay sameeyeen ee loogu talagalay in muslimiinta lagu mashquuliyo? Wuxuu yidhi waxay ka soo baxeen jaamicadihii muslimiinta lagu mashquulinayay. Wuxuuna soo qaatay kelmad Raashid Qanuushina uu soo qaataa, culimo kalena way soo qaataan. Waxay dhahdaan Muusa tarabaa fii beyti Fircawn, Nebi Muuse waxaa lagu tarbiyadeeyey aqalkii Fircawn. Yacni macnaha Nebi Muuse wuxuu ka soo baxay guriga Fircawn buu ka soo baxay, isagoo og systemku su u shaqaynayo. Marka annaku waxaan rabnaa inaan haddaan nahay ducaad iyo culumo in aan maskaxdan la samaynayo inaan ka qayb galno samaynteeda. Ma aha inaan cabsano had iyo jeer oon odhanno dadkeennii baa la qaadanayaa, waa la maskax meydh baa loo samaynayaa. Adiguna maxaad ka shaqaynaysaa marka ummadaadii maskaxda laga maydhayo? Adiguna waxaad ka shaqaysaa maskax buuxin iyo maskax nadiifin iyo maskax maaragtay hagaajin iyo maskax kobcin iyo wacyigoo sare u qaadid ka shaqee. Walidaalika aniga waxay ila tahay meeshaas uu ka cabsoonayo dad badani waxaa kasoo bixi karaya ducaadda adduunka ugu waaweyn iyo culimmada adduunka ugu waaweyn. Maxaa yeelay haddii marka uu jaamicaddaa soo dhigto, uu dugsigaa soo dhigto, adiguna aad qaadidood masaajidka ugu dhigtid islaamkii oo cilmi ah, islaamkiiyo xoog badan aad ugu dhigtid, waxaa laga yaabaa inuu beritoole noqdo raggii khatarta ahaa ee islaamka kor u qaaday qarniga 20 iyo 21 ee kasoo baxay Jaamicat Alqaahira iyo Jaamicat Aliskandariya iyo Jaamicatu Caynu Shamsi, in aan kasoo bixin Jaamicat Alazhar. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrin muhiim ah. Meesha tan dagaal baa adduunka, dagaalku waa xarbul afkaar. Kutub badan baa laga qoray xuruubul afkaar. Dagaalka maanta adduunka ka socdaay waa dagaalkii afkaarta weeyaan. Afkaartuna waa la dhisaa waana la sameeyaa. Kuma joogsanaysa kelmad aad meel ka akhriday, iskuulkan ha la xidho iyo jaamacadda ha la joojiyo, kuma joogsanayso. Kumana joogsanayso inaad tiraahdid maxaan ku idhahdaa waa naqdiyey, kuma joogsanayso. Waxay ku joogsanaysaa qofkan la sameynayo adiguna samee, ka maydh, kadibna ku shub tii saxda ahayd. Qofku waa muslim, quruxda islaamka hadduu arko. Waxaan mar dhaweyta maqlay inuu kitaab akhrin jiray Sheekh Almis masaajidka Ibraahim Dheere, ilaah u naxariistay, inuu ka akhrin jiray kitaabka Ibni Khalduun. Arday iyo profesero jaamacadda dhigtaa imanayay oo dhegaysanayay. Waxay dhahdeen Ibnu Khalduun waaba caalim weyn, waa u baahan nahayba. Dhalinyaradii way ku qanceen kitaabkii, way turjumayaan ba, af Soomaali baan ka dhigaynaa bay dhahdeen. Marka Arrintaas waa muhiim. Iminka waxaan maqlay inuu Sheekh Mustafana bilaabay kitaab usuulfiqiga, dhalinyarada u bilaabay ay xoog u yimaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dhalinyaradan saddex arrimood lagala hadlo. Kow, hable iyo ragbaba in lagala hadlo. Ma aha inaad dadka diinta qura la baro, waa sax, diintu waa asaasi, laakiin fikrad fikrad baa lagula dagaalama. Qofka waxaa la baraya cilmiga dhaqaalaha. Cilmiga dhaqaalaha Islaamka bar. Muxuu yahay cilmiga dhaqaalaha Islaamka? Qofka waxaa la barayaa cilmiga bulshada. Muxuu yahay cilmiga bulshada Islaamku? Bar. Qofkan waxaa la barayaa cilmiga maaragtay falsafad baa la barayaa, falsafad Islaamku aragtidiisa falsafadeed bar. Falsafadu waa xaaraan, waan kasoo daalay, khalaas. Bar qofkani maa hiya alfalsafa alislaamiya, Islaamku siduu arkaa kownka, siduu arkaa qofka, siduu arkaa maxaa dhahdaa nolosha. Waa falsafadu intaa bay ka warantaa. Intaa bar qofkan. Marka qofkani Max Weber iyo Marx iyo maxaan ku dhahdaa Hobbes iyo wixii loo soo dhigay oo dhan wuxuu helayaa jawaabtoodii. Marka jawaabtii buu haystaa, meel uu ku xaliyuuna haystaa, wixiina uu iska dhaafayaa. Marka laga dhahdo cilmiga bulshada waxaa bilaabay hebel, hebel baa bilaabay, waxaad arkaysaa cilmiga bulshada waxaa bilaabay Cumar ibn Khataab. Anigu waxaan aaminsanahay xataa Ibnu Khalduun maaha, Cumar ibn Khataab baa bilaabay radia Allahu taala. Cilmiga istaraatiijiyadda ee maaragtay dowlad lagu maamulo sida ugu qurux badan Cumar ibn Khataab baa sameeyey. Waxyaaladaas oo dhan waa cilmi dadka inaan barno. Xadiisaanta Nebiga sal slam sidaan u akhrino si ka duwan u akhrin karnaa. Yani imiga anigu waxaan hayaa saddex xadiis oo meel dhaweyto aan soo bandhigi doono. Xadiiskii ammaanka uu ka sheekeynayay iyo xadiiskii kaleeta ee maxaan ku dhahdaa isaguna ka hadlayay, maxaan dhahdaa, Xudayfa, kaana annaasu yas'aluuna rasuula can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ashar, alxaasa asaadisa, xaasada lixaad ee istaraatiijiga ah, arrinta khatarta ah xadiiskaas iyo xadiis kale oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu kaga waramay waxa loo yaqaano atakaaful ijtimaaci, maaragtay mu'min maaha man baata shacbaan wa jaaruhu jaa'ic. Idan waxaas oo dhani waxa weeyaan haddaan ku akhrino luqad kale iyo aqoon kale iyo aan u bandhigno fikirka islaamiga ah dadka, taa han barno, fikirka han barno. Marka haddaan fikirka barno, cabsi badan way naga baaba'aysaa. Arrinta labaad ee kaleeto waxa weeyaan, annaku waxaan mas-uul ka nahay albalaaq, inaan dadka diinta gaadhsiino. Mas-uul kama nihin dadka inaan islaamino, dadka inaan islaamino, dadku inay diinta iyo qofku waa isagaa iska mas-uula. Qofku inuu diinta haysto isagaa ka mas-uula qofku. Laakiin adiga waxaa lagu dadka diinta gaadhsiiya inay haystaan, dowladduna waa inay ilaaliso dadka diintooda, hada huwa. Laakiin adigu mas-uul kama tid qofku inuu gaaloobi waayo. Ilmahaagaa gaaloobi karaya, waxaa gaaloobi karaya maaragtay qofka adduunka kugu dhow. Oo Nebi Nuux ba ilmihiisu gaal noqday, Nebi Ibraahim buu aabihii gaal noqday, Nebi Luud bay xaaskiisu gaalad ahayd, marka Nebi Nuux bay islaantiisu gaal ahayd. Marka suurtagal maaha inaad maaragtay aduu mas-uul ka noqo, lakin waxaad mas-uul ka noqon kartaa awalan naftaada, ثانيا albalaaq, dadka inaad gaadhsiisid. Wamaa calayka ila albalaaqu almubiin litubayina linnaas maa nuzila ilayhim, dadka inaad u cadaysid wixii lagugu soo dejiyey Nabi Maxamed sal lla ly slam. Adiguna maadaama aad sheekh tahay, mufakir tahay, musaqaf tahay, caalim tahay, dadka taa gaadhsiiya. Idan arrintaasina waa arrinta labaad. Arrin saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, ikhwaani fillah, Somaliland waxaa lagu wada joogo waxa weeyaan waxa la dhahdo waa is-afgarad bulsho weeyaan, is-afgarad bulsho weeyaan. Ninkani bulshuu kasoo jeedaa, maaragtay dad buu matalaa, adiguna dad baa kasoo jeedaa. Madaxweyne imika ahu beritoole qof caadiya noqon doontaa. Waxa weeyaan isdiidmaduna way fogaan kartaa, waa run, way suurtagal inuu maaragtay aad kasoo horjeedaan. Xaq buuna uleeyahay inuu kasoo horjeedo Muuse Biixi madaxweynaha, inuu kasoo horjeedo xaq buu uleeyahay, saa anigu xaq ugu leeyahay inaan Ismaaciil Cumar kasoo horjeedo, inkastoo Ismaaciil Cumar aniga ila dhaqmay si xun, laakiin ma jecli inay Somaliland sida Jabuuti noqoto. Anu ma jecli, waxaan jecelahay inay meel bal iftiinku ka baxo ay noqoto. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsan lahaa magacayga walaaltinimada jacaylka aanu hayo in ninkaa saaxiibkay ah, waa anigaa inii sheegay wax badan baan isku khilaafsannahay agga afkaarta, lakiin haddana waa saaxiibkay, waa walaalkay, anu saasaan aaminsanahay in la sii daayo Cabdilmalik Muuse Coldoon oo laga sii daayo xabsiga, xorriyaddiisa ha helaan leenahay, xaafadiisa iyo gurigiisii ha ku noqdaan leenahay, ubadkiisii ha dhex seexdo aan leenahay, islaantiisii iyo xaaskiisii ha garab jiibsado ayaa jecelnahay, hooyadiisii macaaneed ee dhashay ha arka ayaan leenahay. Dhibaatadiina soo martay ee ilaa maanta na haysatay isagoo lama rabno, qof kastii oo bini aadana lama rabno. Marka saasaan jecelahay inaan ku idhaahdo walaalkay maaragtay Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amba dalka Somaliland madaxweyne ka ah. Saasaan ka jecelahay inay arrintaa ka qayb galaan baan jecelahay. Madaxweyne ku-xigeenka maaragtay Abtiyo Saylici inay ka qayb galaan baan jecelahay arrintaas. Maxaan ku idhaahdaa, baarlamanka Cabdirasaaq iyo Labada guddoomiye ku-xigeen inay ka qayb galaan baan jeclahay arrintaas. Culummada islaamka, gaar ahaan culummada aan aadka isku naqaano, ay maaragtay wasta ay sameeyaan, Sheekh Cabdirashiid oo meesha jooga oo marti ku ah iyo kuwa kaleeto ee la jooga, gaar ahaan culummada reer Somaliland, inay maaragtay arrintaa galaan ayaan jeclahay. Oo ninkaas samafalaha ah ee dad badan oo xabsiga ku jira kasoo sii daayey, naxariis badan leh, adigoon fikirkiisa eegeyn dhaqankiisa eegaya, soo sii daa, wax u qabta insha Ilaahay dartii. Marka waxaan leenahay xorriyaddiisa ha helo Cabdilmalik. Qof kasti oo maaragtay duunsan oo dunidan jooga xorriyaddiisa ha helo. Adduunka waxa ugu qaalisan uu Ilaahay bini aadan siiyo waa xorriyadda weeyaan. Wax xorriyadda ka qaalisani ma jiro. Xorriyadda ay noo keenaysa inaan muslimiin noqono, inaan iimaankeenu kobco. Salaadaad ku tukanaysid adoo xor ah waxay ka fiican tahay salaad bunduq lagula dul joogo tukan lagu leeyahay. Waxaa ka fiican adoo xora salaada tukanaysid. Qur-aankaad akhrinaysa adigoo xora wax ka fiican ma jiro. Dikrigaad samaynaysa adigoo xora wax ka fiican ma jiro. Xorriyaddu waa qofkay ka maqan tahay baa garanaya. Marka xorriyaddu waa dhadhan bay leedahay, macaan bay leedahay. Marka waxaan leenahay axuroobo Cabdilmalik, free Cabdilmalik, alxuriyatu licabdilmalik, liberi Cabdilmalik, afafka o dhan baan ku sheegaynaa. Cabdilmalik ha loo soo cesho xorriyadiisa ayaan leenahay. Intaasi waa intaas weeyaan. Walaalaha in maaragtay Cabdilmalik kasoo horjeeda oo u arkaya inuu yahay nin xagjir ah, waxaan leenahay xagjirku waa nisbi. Qofka waxaa dhahdaa hebel waa xagjir, muxuu xagjir ku yahay? Wuxuu xagjir ku yahay siduu u fikiraya ayuu xagjir ku yahay. Hebelna wuxuu xagjir ku yahay siduu u dhaqan yahay baa xagjir ku yahay. Hebelna wuxuu xagjir ku yahay sidaa. Markaa xagjirnimadu way badan tahay. Marka waxaa laga yaabaa dowlad xagjira inay jirto, qof xagjira inuu jiro, dad maaragtay qabiilka ku xagjiraa jira, dad fikradda ku xagjiraa jira, dad diinta ku xagjiraa jira. Sida ugu fiicanna uu Qur-aanku inoo sheegay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhexdhexaada inaan noqono. Wa khayru lumuuri awsatuhaa, rasuulkuna saa wuri sal slam, waxa ugu fiican waa dhexda weeyaan. Marka si aan dhexda u fadhiisano oon dhexda uga sheekaysano, waxaan u baahannahay waxa weeyaan inaan is ixtiraamno. Anigu fikradayda inaad ixtiraamtid, anna inaan ku ixtiraamo, adoo iga duwan, anoo kaa duwan. Iminka wadanadan aan ku nool nahay reer galbeedka, dad baa jira xagjirayaal waaweyn ah oo madowga arki karin, laakiin dee way iska yidhahdeen qofka muxuu ka qaadaya madowga, waa nacaa, muslimiinta waa nacaa, masaajid in arka ma doonayo. Waa laga dhegeystaa un. Qofku haddaad dhegeysatid oo wixii saxana ka qaadatid, wixii qaladana iska dhaaftid, nolosha iyadaasa saxaysa. Nolosha xoog laguma saxo, nolosha waxaa lagu saxaa isdhegeysi baa lagu saxaa, munaadaraad baa lagu saxaa, doodaa lagu saxaa, qoritaan baa lagu saxaa, akhris baa lagu saxaa, haasaa waa lagu saxaa. Qofka waa laga neefiyaa, waa laga daaciyaa, waa laga sheekaysiiyaa. Adduunku maanta halkaasuu socdaa, in la wada haasaa, waa la wada sheekaysto. Markaa saasa jeclaan lahaa insha Allahu tacaala. Waxa aan salaan agan uga soo dirayaa dhammaantiin meel kastood ka joogtaan adduunkan. Waxaan leenahay xorriyaddu qof kastii oo dhidboon oo maaragtay xorriyadiisa helo, siduu dooni ha ahaado isagu, laakiin xor ha noqdo. Marka maxaa lagu gaadhayaa xorriyadda? Horumarkaa lagu gaadhayaa. Marka xorriyad aanan, xorriyadduna waxaa dhahdaaba aslan dad baa u haysta xorriyaddu inay tahay wax furan oo qofku wuxuu doona samayn dariyo, wuxuu doona ku hadlayo. Maaha. Alxurriya almas-uula weeyaan, xorriyad mas-uul. Qofka markuu xor noqdo waa mas-uul, qofkaan xor ahayn mas-uul maaha. Walidaalika buu yidhahdeen reer galbeedka naftood, waxay dhahdaan xorriyadaada waxay ku dhammaataa meesha qofka kale xorriyadiisa ka bilaabayso. Qofka kale xorriyadiisa ka bilaabaysaa. Marka anu haddaan jecelahay inaa qaawanaan aan arag dadka inta ugu badan, iminka matalan marka Taalibaan laga hadlayo, Allah hablihii baa xijaab loo wada gelin. Iminka matalan Faransiisku hablihii buu xijaab ka wada saaray, miyaa ka hadlaya xijaab? Xorriyaddu ma dadka maaragtay cilmaaniyiinta iyo gaalada unbaa leh, oo dadkii mutadayiniintii xorriyaddoodii? Marka eeg, cadaalad darridu waxaa bay keenaysaa. Walidalika Qur-aanka maxaa ku qoran? Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Waad salaamantihiin dhammaantiin, waan isalaamayaa meel kastoo joogtaan. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.